Salaamullah jaalayaal, soo dhowaada. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabmanayaa iyadoona la barayo nin lagu magacaabay Steve. Shaqadiisu waa inuu dayactiro dhismayaasha. Markuu shaqada dhammeeyo habeenkii, si lama filaan ayaa loo tooganaya. Steve inkastoo uu dhaawac culus qabay, haddana isma dhiibayo. Si deg deg ayuuna goobta uga baxsanayaa, laakiin way ka daba imaanayaan. Steve ma haysto qori, balse wuxuu isticmaalayaa qalabkiisa shaqada. Xirfadiisa dagaal ayaa muujinaysa inuusan ahayn shaqaale dhisme oo keliya. Waxaa la ogaadaa inuu hore uga tirsanaa ciidamada CIA da, kana mid ahaa wakiilada ugu khibradda badnaa. Dhanka kale, wariye u dhalatay Gariiga oo lagu magacaabo Becker ayaa la kulmaysa nin lagu magacaabo Victor Roderick oo hore uga tirsanaa CIA da. Victor wuxuu tusayaa wariyada dokumentiyo sir ah oo muujinaya howlgallo sharci darro ah oo ay CIA da ku waday dalal kale. Becker Kreta waxay sawiro ka qaadanaysaa caddeymaha, balse Victor ayaa si lama filaana u tooganaya oo dilaya. Dilka Kreta wuxuu sababayaa mudaharaadyo waaweyn, iyadoo warbaahinta ay ku eedeynayso CIA da inay dishay wariyadda, maadaama ay Becker waday baaritaan ku saabsan CIA da. Wasiirka arrimaha dibadda ee Gariiga oo warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegaya in CIA da aysan marnaba kasii shaqayn doonin Yurub. Dhanka kale, muuqaalka ayaa u wareegaya xarunta CIA da, waxaana la barayaa sargaale lagu magacaabo Kate. Kate markay eegto muuqaalada kaamiradaha amniga ee hoteelka ay degneyd Becker, waxay ku arkaysaa Roderick. Way yaabaysaa, sababtoo ah waxay u malaynaysay inuu dhintay sannado ka hor. Kate waxay xogtan u gudbinaysaa agaasimaha CIA da O'Malley. Wuxuu u sheegayaa Kate in Victor uu horey xiriir ula lahaa maafiyada Ruushka iyo tan Gariiga, islamarkaasna Steve uu ahaa ninkii taliyaha u ahaa Roderick markuu CIA da joogay. Intaas kadib, si degdeg ayaa Steve loogu yeerayaa shir degdeg ah. Steve, Kate iyo O'Malley way kulmayaan. Steve waxaa loo sheegayaa in Victor looga shaksan yahay inuu ka dambeeyo dilalka. Steve aad buu la yaabayaa. Wuxuu u sheegayaa intaasi aysan dhici karin oo isagu uu dilay ninka. Si kastaba ahaatee, markay ka dhaadhiciyaan inuu weli nool yahay, O'Malley wuxuu ka codsanayaa Steve inuu Kate la shaqeeyo si ay Roderick usoo qabtaan. Steve marka hore waa uu diidayaa, laakiin O'Malley wuxuu uga degayaa in isaga laftarkiisa bartilmaameed uu yahay oo uu xataa ka dambeeyey weerarkii habeen hore lagu soo qaaday. Durba Steve wuu aqbalayaa howlgalka. Wuxuu go'aansanayaa inuu raadiyo Victor Roderick. Isaga iyo Kate waxay wada raacayaan diyaarad. Kate waa markii ugu horreysay ee howlgal bannaanka ay ka soo qabato. Steve wuxuu horey usoo qaadanayaa boorsadiisa oo ay ku dhan yihiin dhammaan qalabkiisa dhismaha. Inta ay safarka ku jireen, Kate waxay akhrinaysaa faylka Victor. Waxay ku arkaysaa faylka in sanado ka hor Steve la sheegay inuu dilay Victor. Sidoo kale waxay arkaysaa sawiro muujinaya Victor Roderick iyo qoyskiisa la laayay. Kate waxay ka shakinaysaa in Steve uu ku lug lahaa dhacdadaas. Ugu dambeyn, Steve iyo Kate waxay ka deganayaan Gariiga. Waxay tegayaan bakhaar cidlaa, iyagoo kula kulmaya saaxiibkii hore ee Steve oo lagu magacaabo Batrico. Batrico wuxuu hore ula shaqayn jiray CIA da, hadda wuxuu noqday ganacsade ka ganacsada hubka. Steve wuxuu siinayaa kaniini. Kate waxay moodaysaa in kaniinigu uu yahay daroogo, balse waa kaniini loogu talagalay in la siiyo eega Batrico oo qaban kansar. Batrico wuxuu siinayaa Steve iyo Kate dhar qaali ah, hub iyo gaari noociisu yahay Mercedes AMG V8. Steve wuxuu iska dhigayaa ganacsade weyn oo maraakiib leh, halka Kate ay iska dhigayso xaaskiisa. Markay gaaraan magaalada Helsinki, waxay degayaan hotel. Steve si qarsoodi ayuu hoteelka uga baxayaa, isagoo aaday ah goob ay isugu imaan jireen isagii Roderick. Halkaas ayuu ugu qarinayaa telefoon, isagoo dib u xasuusanaya maalmo uu Roderick iyo qoyskiisa la qaatay. Maalinta xigtay, Steve wuxuu la kulmayaa Tai oo ahayd xaaskiisii hore, islamarkaasna hadda madax ka ah xarunta CIA da ee Tesaloniki. Tai waxay u sheegtaa in booliisku weli raadinayaan Steve, maadaama uu horey dhib u geystay. Steve wuxuu u sheegayaa inuu raadinayo Roderick oo uu meeshan ka tegi doonin ilaa uu isaga ka helo. Intaas kadib, Steve wuxuu aadayaa Brewery Club si uu uga soo helo xog ku saabsan Roderick. Halkaas wuxuu kula kulmayaa Sten. Steve wuxuu ku eedeynayaa inuu Roderick la shaqeeyo. Sten wuu la yaabayaa hadalka Steve. Wuxuu u sheegayaa in ninka uu ka hadlayo uu mar horeba dhintay. Isla markaaba waxaa goobta imaanaya ilaalada Sten. Waxay si xun u eegayaan Steve. Steve kuma cabsanayo, wuxuuna la gelayaa dagaal adag ilaa markii dambe Steve uu rasaas kor u riday si uu jahwareer u abuuro. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa buuqa, wuxuuna ka baxsanayaa ilaalada. Isla markaaba Kate ayaa u imaanaysa oo baabuur kula baxsanaysa, iyadoo ka xanaaqsan inuu mar walba keligiisa howlgal iska aado. Steve wuxuu u sheegayaa inuu sidaa u sameeyo si aysan dadka saaxiibadiisa ah ay dhibaato usoo gaarin. Dhanka kale, Steve wuxuu ogaanayaa in Kate ay qalab raaraac ugu dhejisay dharkiisa si ay u ogaato halka uu joogo. Intaas kadib, Kate waxay diidaysaa inay sii caawiso Steve ilaa uu runta oo dhan uga sheegayo. Steve wuxuu qaranayaa in Roderick markii hore u shaqayn jiray maafiyada Ruushka iyo Gariiga, balse CIA-du ay qoratay, isagoo qoyskiisana magangelyo loo ballanqaaday.
Markii sirtiisa ay ogaadeen maafiyada Ruushka, waxay dileen qoyskiisa.
Arrintaas awgeed, Roderick wuxuu bilaabayaa argoorsi. Wuxuu ku leynayaa xubno badan oo maafiyada Ruushka, taasoo keenaysa in Steve loo diro si uu usoo xakameeyo Roderick. Dhacdadaas kadib, CIA da waxaa lagu sameynayaa weerar dhanka internetka ah. Qofka fuliyey weerarka wuxuu dalbanayaa $100 milyan, isagoo ugu hanjabaya CIA da hadday lacagtaas sii waayaan inuu faafin doono waxyaabaha sharci darrada ah ee ay sameeyaan. Saacada kadib, Steve iyo Kate waxay galayaan guriga Sten si ay cadeymo uga soo raadiyaan. Kate waxay kombiyuutarka ka helaysaa khariidad muujinaysa magaalada Empire Square Bartankeeda. Dhanka kale, Steve ayaa xirfadiisa dhismaha ku ogaanaya khaanad ku qarsoon gidaar dhexdii. Markay fiiriyaan khaanada, waxay ka helayaan moobeelka Kareeta, iyo sidoo kale waxay ogaanayaan in bartilmaameedka xiga uu yahay waryo kale oo lagu magacaabo Alex. Intay baaritaan ku jireen, mid ka mid a ilaalada Stan ayaa soo gelaya guriga. Wuxuu dagaal adag la gelayaa Steve. Kate waxay isku dayeysaa inay baaskoolad ku qabato, laakiin way ka labalabeynaysaa. Ugu dambeyn Steve wuu u dhameynayaa ninkii. Dagaalka kadib, Kate waxay qaranaysaa inay ku adkaatay inay qof ay disho. Steve wuxuu u sheegayaa in midaas ay caadi tahay oo waqti kadib ay la qabsan doonto. Isla waqtigaa waxaa fariin usoo diraya Badrico. Wuxuu u sheegayaa in Alex uu joogo bartamaha Empire Square. Steve iyo Kate way tegayaan iyagoo waardiyeynaya wariyaha. Isla markaaba Steve waxaa laga soo wacayaa telefoonkii uu kiniisadda ku qoriyey. Waxaa la soo hadlaya Roderick. Wadahadalkooda waxaa ku ogaanaynaa in Steve uusan hore u dilin Roderick, balse uu u ogolaaday inuu baxsado si uu nolol cusub u bilaabo. Isla daqiiqada, mudaharaad weyn ayaa ka qarxaya bartamaha magaalada. Steve wuxuu dad ka dhex arkayaa Roderick, wuu dabagelayaa. Roderick wuxuu ku dhahayaa CIA-du waxay fashilisay sirteedii, waxay u gudbisay maafiyada Ruushka. Steve wuxuu u sheegayaa in midaas aysan macquul ahayn. Roderick wuxuu u digayaa Steve, wuxuu u sheegayaa inuusan jidkiisa istaagin. Wuxuu siinayaa digniintiisii ugu dambeysay. Steve wuxuu u maleynayaa inuu Roderick ku dhow yahay inuu qabto, balse wuxuu noqonayaa qof kale. Intuu mashquulsanaa, Rodrigii dhabtaa wuxuu dilayaa wariyihii. Roderick wuxuu isku dayayaa inuu mooto ku baxsado, laakiin Steve ayaa taayarada ka tooganaya, taasoo keenaysa inuu dhaco. Si kastaba haatee, Roderick wuu baxsanayaa, laakiin waxaa ka dhacaysa boorso. Boorsada waxaa ku jiray tablet. Badrico wuxuu ballan qaadayaa in tabletka xogta ku jirta uu soo saari doono. Kate waxay Steve ku eedeynaysaa in amaradii uu jabiyey ay sababtay dhimashada Alex. Intaas kadib Steve wuxuu arkayaa sawir uu Roderick ka tegay. Wuxuu xaqiiqsadaa in qofkan uu yahay bartilmaameedka xiga. Ninka waxaa lagu magacaabaa Luis Delgado, waa safiirka Kuuba u fadhiya Qaramada Midoobay. Sidoo kale wuxuu la soo shaqeeyey CIA-da. Steve wuxuu bilaabayaa inuu ka shakiyo madaxiisa O'Malley, isagoo rumaysan inuu noqon karo qofka sirta u gudbinaya Roderick. Wuxuu Kate uga digaa inaysan cidna aaminin, balse Kate waxay ku eedeynaysaa Steve munaafiqnimo, maadaama uu isagu si qarsoodi ah ula kulmay Tai. Intaas kadib Steve wuxuu aadayaa Tai si uu xoogo kale uga soo ogaado. Tai waxay u sheegaysaa inay run tahay in CIA-du ay si ulakaca u fashilisay sirtii Roderick, iyagoo markaas u arkayay arrin laga maarmaan ah. Intii ay wada hadlayeen, Steve wuxuu dib u xasuusanayaa mar Roderick lagu amray inuu dilo nin siyaasi ahaa. Roderick wuxuu ka lablabeynayaa inuu midaas sameeyo. Steve wuxuu u sheegayaa in haddii uu amarka diido la dili doono. Roderick wuxuu u sheegayaa inuu u baqayo faamiligiisa. Si kastaba haatee, Steve ayaa u ballan qaadaya inuu u ilaalin doono qoyskiisa. Intaas kadib Tai waxay Steve siisaa xog ku saabsan goobtii lagu duubay muuqaalkii lagu dalbanayay 100-ka milyan.
Laakiin Tai waxay ka dalbanaysaa Steve inuu u keeno tabletkii Batrika uu qaatay si ay xogo uga raadiso. Intaas kadib Steve wuxuu u laabanayaa Kate. Waxay u sheegaysaa inaysan wax xog ah ay siin O'Malley. Intaas kadib waxay markaasba baaskoolad ku qabanaysaa Steve. Waxay u sheegaysaa inay ogaatay inay isla xiriireen Roderick. Waxay ku eedeynaysaa inuu la shaqeeyo, laakiin Steve si degdeg ayuu hubka uga qaadayaa, isagoo u sheegaya inuu la xiriiray Roderick aysan ka dhignayn inuu la shaqeynayo. Intaas kadib Steve iyo Kate waxay aadayaan bakhaarka Batrico. Waxay arkayaan eegiisii oo banaanka keligiis jooga. Waxay dareemayaan inay wax khaldan yihiin. Gudaha waxay ka helayaan Batrico oo la dilay, isagoo jirkiisana lagu xiray qarax. Steve aad buu uga murugoonayaa. Isla markaaba Stan iyo raggiisa ayaa soo galay bakhaarka. Waxay bilaabayaan inay dagaal culus soo qaadaan. Durba dhowr nin ayuu ka dilayaa Steve. Dhanka kale, Kate waxay bamkii ka furaysaa Batrico, waxayna bamka kula dhuumanaysaa qaybta hoose. Dhanka kale, Steve wuxuu mid mid u leynayaa dhammaan kooxdii intii ka hartay. Steve markuu u moodo in dagaalku uu dhammaaday, wuxuu arkayaa Kate oo maqan iyo bamkii oo isla halkiisii yaal. Durba wuxuu is arkayaa isagoo diirada lagu hayo. Stan ayaa soo baxaya oo uu sheegaya inuu soo dhiibo, waa hadduu doonayo inay badbaado Kate. Steve wuu soo dhiibayaa. Wuxuu Kate u sheegayaa inay tagto oo aysan ka walwalin. Markii ay Kate baxdo, Steve wuxuu si lama filaana qaraxi ugu tuurayaa Stan iyo kooxdiisa, halkaas ayna ku wada dhimanayaan. Steve wuu badbaadayaa, waxayna israacayaan Kate. Intay jid ku jiraan, Steve wuxuu u sheegayaa Kate in siyaasiga uu Roderick diiday inuu dilo uu ahaa Costas. Kadib dilka Badrico, Steve wuxuu go'aansadaa in Roderick wax xakameeyo maadaama uu xadkiisii dhaafay. Intaas kadib O'Malley ayaa la soo xiriiraya. Wuxuu u sheegayaa in CIA-du aqbashay bixinta madax furashada 100-ka milyan ee Bitcoin. Steve wuxuu u arkaa tani inay tahay fursad dabin loogu dhigi karo Roderick. Kale, Costas wuxuu joojiyaa dhammaan howlgalladii CIA-du ay ka waday Gariiga, halka Steve, Kate, O'Malley iyo Tay ay wada kulmayaan. Waxay qabsanayaan shir, waxayna isku raacayaan in Kate loo dhiibo flash drive uu ku jiro 100-ka milyan ee dollar iyagoo Bitcoin ah. Steve waxaa loo sheegayaa in howlgalka laga saaray maadaama.
Uu khaladaad badan sameeyey. Inkastoo Steve uu ku tilmaamayo go'aankaasi inuu yahay mid khaldan, haddana cidna ma dhegaysanayso. Intaas kadib Kate waxay raacdaa tilmaamaha uu Roderick siinayo. Marka koowaad waxay raacaysaa dareen, kadibna waxay uga deganaysaa goob uu ku yiri kaga dego. Halkaas waxay ka helaysaa telefoon iyo sawir u tilmaamaya maqaaxi, waana halka ay tahay inay flash ka dhigto. Markay gudaha maqaaxida gasho, Steve ayaa si lama filaan usoo muuqanaya. Wuxuu ka qaadayaa flash drive-ka, isagoo go'aansanaya inuu isaga wajaho Roderick. Kate way uga mahadcelinaysaa midda, maadaama uu howl culus ka fududeynayo. Steve wuxuu galayaa qol maqaaxida ku dhex yaal. Wuxuu kaliya ka helayaa laptop. Wuxuu ku xirinayaa flash drive-ka. Markaaba waxaa soo muuqanaya Roderick. Wuxuu u sheegayaa in Patrico sababtiisa uu u dhintay, maadaama uu qaadan waayay digniin uu horey u siiyey. Sidoo kale Roderick wuxuu u sheegayaa in uu qaban doono howlgal uu horey qabyi ahaan uga tegay. Wuxuu u sheegayaa inuu soo dili doono Costas. Steve wuxuu uga digayaa dilka Costas. Wuxuu u sheegayaa inuu sababi karo isku dhaca Maraykanka iyo Gariiga, laakiin Roderick wuxuu u sheegayaa in midaas uusan kala jeclayn. Wuxuu u sheegayaa inuu samayn doono wax hore loogu amray, midaasna aysan khalad ahayn. Markii si buuxda lacagta akoonka Roderick ay u wareegto, albaabka qolka ayaa si otomaatiga isku xiraya. Steve wuxuu ogaadaa inuu miiska hoostiisa yaalo bam ku shaqaynaya saacad. Si degdeg ayuu bamka dhinaca gadaarka ugu jiidayaa. Isna wuxuu istaagayaa meel fog. Bamkii wuu qarxayaa, Stevena si dirqi ah ayuu ku badbaadayaa isagoo kasoo baxaya koobta. Isla markaaba Roderick wuxuu isku dayayaa inuu baabuur jirsiiyo, laakiin Kate ayaa u imaanaysa oo badbaadinaysa. Steve wuxuu gaariga u kaxeynayaa si xoogan, waxaana bilaabmaya is-eryasho aan caadi ahayn. Kate iyo Steve waxay isku dayayaan inay gacanta kusoo dhigaan Roderick, balse Roderick wuxuu ku socdaa si xawaaro sare leh. Ugu dambeyntii Steve wuxuu gaarigiisa ku dhufanayaa ka Roderick. Kate way dhaawacmaysaa, waxaana daryeelaya shaqaalaha gurmadka, halka Steve uu Roderick ka baarayo aaga gaarigiisii uu ku dhacay. Isla waqtigaas Costas wuxuu jeedinayaa khudbad, isagoo doonaya inuu shaaciyo xogo ku saabsan CIA-da. Steve wuxuu dadka dhexdiisa ka arkayaa Roderick oo isku ekeysiinaya kaameraman, balse kaamiradu waaba qori loo ekeysiiyey kaamirad. Markii Roderick isku diyaariyay inuu dilo Costas, Steve wuxuu dubo weyn ku dhufanayaa qaybta uu taagnaa, taasoo ka dhigaysa in xabadii uu riday aysan haleelin Costas. Roderick wuxuu isku dayayaa inuu baaskoolo la soo baxo, laakiin Steve ayaa dhaawacaya gacantiisa. Markii Roderick mar kale uu isku dayo inuu haddana gacantiisa jeebka geliyo, wuu u dhammaynayaa, laakiin Steve markuu fiiriyo waxa uu jeeb ka soo saari rabay, wuxuu ogaadaa inuu ahaa sawir ay ku midaysan yihiin isaga, Roderick iyo qoyskiisa, taasoo muujinaysa in saaxiibtinimadoodii hore ay weli qalbigiisa ay ku jirtay. Booliiska Gariiga ayaa isla markaaba Steve joogta, laakiin nasiib wanaag uu badbaadayaa. Markuu soo tooso, O'Malley iyo Kate ayaa u sheegaya inay dokumentiyadii Roderick uu ugu hanjabayay iyo liiska bartilmaameedyadiisa ay gacanta ku dhigeen, balse 100-kii milyan ee Bitcoin aysan helin. Habeenkii Steve wuxuu booqdaa Tay. Wuxuu arkaa Tay inay qorshaysay inay ka baxda Gariiga. Wuxuu guriga Tay ku arkayaa rikoodh muusig oo uu lahaa Roderick. Wuxuu fahmayaa xaqiiqda. Wuxuu ogaadaa in Tay ahayd qofkii si qarsoodi ah ula shaqaynayay Roderick, isla markaasna ay iyadu qaadatay lacagtii 100-ka milyan. Waxaa kale uu garwaaqsadaa inay iyadu ahayd qofkii qorsheeyay in isaga la dilo. Dirbadaaba Tay waxay baaskoolad ku qabanaysaa Steve. Isla waqtigaas rag hubaysan ayaa soo gelaya dhismaha, laakiin Steve horey ayuu si qarsoodi ah foornada ugu diyaariyey qarax. Isla markiiba qaraxii ayaa dhacaya. Tay iyo Steve way badbaadayaan, laakiin Tay waxay isku dayeysaa inay u dhammaystay Steve, iyadoo doonaysa inay jiirsiiso gaarigeeda. Isla markaaba Kate ayaa imaanaysa, waxayna tooganaysaa Tay. Dhammaadka filimka Kate waxay diidaa in CIA-da ay lasii shaqayso, maadaama ay ogaatay in shaqadan ay tahay mid damiirkeeda uusa siinayn. Steve isaguna wuxuu dib ugu laabanayaa shaqadiisii dhismaha, isagoo dooranaya nolol degan oo ka fog dhibaatooyinka sirdoonka. Waa ku mahadsantahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka heshay like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.